Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya uu dirhayo. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhiirigelinayso saxaafadda madaxa bannaan. Hadalkaasna waxa uu ka sheegay munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guridii saddexaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay idaacadda Kulmiye, oo kamid a idaacadaha magaalada Muqdisho ka howlgala, oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka garsoorka iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegay xabsiga dhexe ee Xamar iyo taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, isagoo sheegay in dowladdu dhowaan bilaabayso qorshe markaasi dib loogu dayactirayo dhismooyinka ciidanka asluubta, sidoo kalena lagu tayeynayo ciidanka asluubta. Madaxda wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta mar kale magaalada Muqdisho waxaa kulan ay kula yeesheen bahda saxaafadda Soomaaliyeed, iyagoo isku afgartay in la sameeyo guddi markaasi wax ka qabta cabashooyin saxaafaddu ay ka qabtay qodobada xeerka saxaafadda Soomaaliya. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa maanta lagu wareejiyey deeq qalab xafiiseeda oo dowladda Jabaan ugu deeqday dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo goobta markaasi lagula wareejinaya taliska qalabkaasi xafiiseed ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka socotay Midowda Africa, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale wakiilo iyaguna ka socday wadamada taageera dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxa ugu sarreeya ciidanka nabad ilaalinta ee Midowda Africa ee ku sugan dalka Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dhowaan ay qorsheynayaan in la bilaabo howlgallo markaasi maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab looga sifeynayo deegaanada ay kaga harsan yihiin gobolada dalka. Baarlamaanka maamulka Puntland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Garowe ayaa meel mariyey xeer hoosaadka baarlamaanka 5ta sano ee soo socota. Kulan looga hadlayay sida wax looga qaban karo xaalufinta dhirta ayaa degmada Badhan ee gobolka Sanaag maanta waxaa ku yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada, xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ay halkaasi ka jireen dhibaatooyin markaasi lagu hayo dhirta oo laga sameynayo dhuxusha. Sharci cusub oo lagu soo rogay dadka isticmaala internetka ayaa waxa uu sababay in ay iska hor yimaadaan dadka isticmaala internetkaasi iyo sidoo kale booliska ka hortaga rabshadaha ee dalka Turkiga. Ugu yaraan 19 qof ayaa ku dhimatay, tiro intaasi ka badanna way ku dhaawacmeen kadib markii diyaaradaha dagaalka ee dalka Suuriya ay weerar ku qaadeen magaalada Aleppo ee dalkaasi Suuriya. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii warka ugu dar korona. Haatana kusoo dhawaada isagii oo dhan.